Laakiinse haddii mid kastaba maanta loo dhiibo $3,000, shir jaraa'id buu qabanaya, xeerka waa ammaanaya. Sabab wuxuba waa afar qofba, waa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebelba. Maaha dhalinyaro reer Boorama, ma dhalinyarta reer Boorama, ma afarta qof ee afarta inana meesha ka hadlaa, ma afarta inana meesha ka hadlaa ee jaadka cuna miya, ee garaabada cuna miya, jaadka cuna miya, ee habeenoo dhanna qayla, maalin oo dhanna hurda, ma kuwaasaa? No, maaha, waa dhalinyaro kuwaasi, tala male iyagu. Haddii Gedabuursigu waxay ka hadlayaani run tahay, Gedabuursigu maanta waa maalintuu qaadan lahaa decisionka saxda ee uu systemka Hargeysa meesha ka saari lahaa, ee uu isagu dhulkiisa maamuli lahaa. Waa inaad adigu dhulkaaga maamusho, maamulna ka samaysato, markaasuunbaad dhulka leedahay adigu. Haddaana dhulka maamul ka samaysan, dee adigu malihid ee dhulka waxaa iskale ninka maamulka lebaa iskale dhulka, ninka kugu maamulaa dhul kale ee adu dhulka malihid. Adu dhulkan waad ku nooshahuun, you're human being, waad iskaga nooshuun. Iminka anu Vienaan ku noolay, Vienna anigu melihi, waa laygu maamulaa, niman caddaana igu maamulaa. Boraman waa lamidun, nin Isaaqa igu maamulaa, anigu melihi. Wana saa u fahantaa adeerow. Saylacna anigu melihi, nin Ciisuun baa igu maamula. Gabiilayna anigu melihi, nin Isaaqun baa igu maamula. Who the fucking marka ayaa been loo sheegaya markaa? Yaa loo sheegaya markaa? Waa qarannimo soo maa? Markaan sidaa u hadla waxaad dhahaysaan Somaliland waa dalkeennii, soo ma? Haasaasaad iigu jawaabtaan. Markaan saa iniila hadlay, runta inii sheego, waxaad igu tidhaahdaan Somaliland waa dalkeennii, innakaa dhisannay, innakaa wadale. Dee mar hadday dalkeennii tahay, innakuna aynu wada dhisannay, dee maxaad inaga waalaysaa? Xeerku ha shaqeeya markaa, wuu imanayaa. Dee markaa haddayba dalkeennii tahay oo dowladnimadu dalkeennii tahay, iska yimaado. Wuxuu ku leeyay may Gedabuursi baan ku hadlay. Dee seed Gedabuursi ugu hadlay laba qabiil, eg qabiilkii.
Aa war faahiya, bal soo gaabi.
Eg Dowlad
Waa kaana sida baalka.
Kelmaddaasuma kusoo gebagabani. Dowlad iyo qabiil kuma wada shaqayn kartid, laakiinse waxaad ku shaqayn kartaa dowlad qabiilaad ku shaqayn kartaa. Eeg, waana saa wax u fahantaa. Sabab iminka Gedabuursigu booliis ma leeyahay isagu? Aan waxaan diidnay xeerka Ciise, xeerka Ciise aan diidnay, booliis ma leeyahan Ciisaha ku xidhxidhno Gedabuursigu? Waa maya. Jeelal ma leeyahay Gedabuursigu aan Ciisaha ku gurno Etoobiya inooga imanaya eena cunaya, aynu xeerka diidnay? Waa maya. Seen uga hortegnaa marka? Ma caynaa? Ma TikTokan ka caynaa? Ma TikTokan ka caynaa inaan aabbahan was Ciiso nooma iman kartin, annagaa saynacna, xeerka ma keeni kartin? Masaas afkan ka hadalnaa, ma ka dhenaan afkan ka hadalnaa, afka kama hadli karayna. Dee labada futadoo laga hadlaa fiican, waayo futada dhuusaa ka timaada. Inaad ku dhuustaa la qaatay labada oo xabad kuu noqon karto ood ku dili kartaa dhuuso. Intaad cunto aan kuu kariyo qarmuun qarmuun oo dhimatay ku siiyo, oon calooshaadu qurunto, aan ku dhaho ku dhuus ugaaska Ciisaha markuu soo ag maro suu suuxo. Labada taasaa la qaatay ay aygu dhalay. Sabab ciidanna ma haysatid, booliisna adu ma tiid. Who the fucking you are markaa? Wasiirka arrimaha gudaha adigu ma tiid oo dowladaad leedahay maaha. Booliiskii adigu ma haysatid, militariga adigu ma haysatid. Maxaad kaga hortegi markaa? Maxaad ku diidi? Maamulkii adigu ma haysid, maxaad ku diidi markaa? Maxaad diideysaa? Maxaad ogolaan kartaana? Ilan qofku markuu wax diidayo waa markuu isagu taladiisa hayo. Taladii ma haysa adigu. Maanta ma awoodaan odayaasha iyo dhaqanka Gedabuursiga gobolka Awdal degan in loo yeedho 20 oday oo xul ah oo Maxamed Casaa, iyo 20 oday oo xul ah oo Habar Cafaana, iyo 20 oday oo xul ah oo Makaahiila? 60-kaa oday inta loo yeedho Rice Hotel ay fadhiistaan, ama ay ka soo baxaan magaalada Booramaba oy magaalo kale intay yimaadaan ama tuulo kale intay tegaan, shir intay galaan 4 cisho ama 5 cisho ama 7 cisho ama 8 cisho tashadaa, kadibna go'aan soo saara. Taa ma la helaya? May, lama helayo. Sabab oday kastaba saad baa lagu maamulaa, kool baa loo diraya. Sabab sida ugaaskaaga loo maamulo oo Cabdiraxmaan Ciro gacanta u haysta buu suldaan kastaba nin kale siyaasiga gacanta u haystaa. You can't, ma awoodid, you can't do that job, shaqadana ma samayn kartid. Ayaan taageernaa markaa? Ayaan taageernaa? Ma xidigta Jarmalkaan taageernaa? Ma waxaan taageernaa Halgan, Roode Halgan? Ma waxaanu taageernaa Hodan Wacays? Ma hablaheennaan taageernaa? Dareenka hablaheennaan ku shaqaynaa miya?
Aa war faahiya idib.
No, dareenka hablaheena kuma shaqayn karna. Dee waa ceeb weyn, rag waaweyn baynahay mo. Waxaas waa ceeb. Annagu waan aamusaynaa, saylan baan galaynaa. Ee kelmaddaas uma dhahay one minute. Annagu waan aamusaynaa. Weliba anigu dadkaan anigu ka midkahay Faahiye, cidna aflagaadayn mayno, cidna caayi mayno. Reerkaa Ciisana annagu waa reeraan walaalanahay, waa reer Diraa, dadan tolnahay, ay naga gaari mayso, gef naga gaari maayo.
Xumaani naga gaari mayno. Haddii xafladooda ay Saylac keenaan, ama waanu ka qayb gali ama way naga eed la'aanayaan. Haddaanu ka qayb gali karna waanu ka qayb galaynaa, haddaanu ka qayb geli karinna way naga eed la'aanayaan, waxba ku darsan mayno, saasuun baanu eegaynaa. Laakiinse de historyga iyo taariikhda isqoraysa way noo diiwaan gashanaanaysaa, waan qoranaynaa. Halkay ka xun tahayna waan naqaanaa, halkay ka fiican tahayna rag yaqaanaan nahay. Laakiinse waqtigeedaan sugaynaa, maalinteedaan sugaynaa, moogta maalinteedaan sugaynaa. Meesha ay ka xun tahayna waan naqaanaayo. Wuxuu yidhi ninkii odaygii, ma taqaanaa, laakiinse waan ka dayn mahmahda war qaado inaadeer ninka la yidhaahdo Buuq Siraate Landheere, bal iska wado.
Aa, warfaayo, aad baad u mahadsan tahay niyahow. Horta dee waxa weeyaan ii sheegay, waxaad sheegayso dhan adeero waa fakti, waa waxna cadna weeyaan. Anu gobolkii baan joogaayo, xaqiiqada nin og baan ahay. Hadda eeg, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa war afxumo colaadna wax kaagama tarta, waxa weeyaan ii sheegay nabadna way kaa kaxaysaa. Anu waxaan la yaabay Gadabuursiga maanta gobolka Awdal jooga ee waxa weeyaan nin yabanaya oo waxa weye Burco laga keenay leeleefaya ee waa bara saabkayagii, waa maxaygagii haya. Ilaahay wuxuu ku samaynaya hadduu ku tusana ninkaasi, Ilaahay yaa buu kuu keenayaa. Wuxuu isagu rabo iyo sida isagu doonayo in loo shaqeeya maahine, dadkan inay si xorriyada u hadlaan oy aragtidooda cabiraan ma jecla. Waana inan yaroo Burco laga keenay oo dib jira oo xataa iskoolka waxa weeyaan ii sheegay shanaad iyo lixaad ku dhacay oo waxa weeyaan iska dib jirhaayoo geel iyo ari uun raaci jiray waxaas.
Aabbihii ma taqaanaa ninka aabbihii?
Maxaan ka garanayaa? Waa bahal gabareey oo dhintay weeyaan. Waxa weeyaan
Horta aabbihii ma taqaanaa isaga aabbihii?
Ma aqaana, maxaa baray baray.
Aabbihii dee waa raggii Boorama qabsada weeyaan, oo oday la yaqaano caana nimankii SNM.
Waa SNM-ta Haa, war way ka muuqataa, waa bahal
Waa inaad saa u fahantaa.
Haa, waxay ka muuqataa waxa weeyaan ii sheegay beriguu Kulmiyo waddanka haystay ayaa Awdal State iyo waxbaa malaha gobolka Awdal laga samaynaya. War intuu cay la soo fadhiistay, maanta waxay ku jirtaa YouTube-ka iyo Facebook ay taallaa. Ayuu ihi addoontan addoontu dhashay annagaa gumaysana, wallahina la xasuuqayaa buu ihi hadday waxa weeyaan far dhaqaajiyaan. Ninkii sidaa u caytamay ee wallaahi Gadabuursiga wuxuu ku yidhi ee wuxuu ku sameeyey aad yaabaysay ayaa maanta waxaa looga dhigay bara saab. Wariyaashii wuxuu ku yidhi waxaan anu raba maana wax kale haddaad qortaan futada hooyadii baan idigu wasayaa. Facebook wax kuma qori karaan. Iminka xidigta Jarmalku waxay ku leedahay Ciisena waan caayayaa, idoorkii i gumaysanayena waxa weeye waan ammaanayaa. Dhallinyarada maanta waxa weeye Araabi iyo Garawaadhila laga keenay waxay ku leeyihiin waan ammaanaynaa idoorkan waxa weeyaan xorriyaddii naga qaaday ee wax kasta naga qaaday, Ciisena waan caayaynaa. War Ciise muxuu kaa haystaa? Iibaankaa la kaa qaadi. Ciise ma inuu ku gumaystaa doonaysa sida Isaaqa kuu galo? Waxa weeye anigu waan garan waayay aqliyadda qaabkan ay u dhaqmayaan. War maanta waxa weeyaan Boorama bara saabkama aha oo gobolkii Salal bara saabkama aha. Waxyaabaha igu la yaabka badan waxa iga yaabiye waxaa ka mid ah waa reer waxa weeyaan dhaqaalihii ishii dhaqaale ee wax ka soo geli lahaayeen ba lagala dagaalamay. Hadday eeraboor tahay, hadday deka tahay, hadday waddo tahay, ilihii dhaqaalaba ganacsatadooda ugu waaweyn ay ku faanaan niman iidoolay u daba fadhiistaanoo waxa weeyaan sheegay kabadda bariiska iyo sonkorta ka soo amaahdaan, waa la amaahiyaa. Suldaankoodii iyo siyaasigoodii duruuftaa looga faa'iidaysanayaa. Hadduu maanta xor baa noqonaya idhaahdo si cad baan u hadlayaa, fartaa loogu yeedhayaa maxaa dhig baad rabtaa mise waxa weeye $5 oo sidaadka lagu soo shubo? Alla maya, $5 baan rabaa, hoteelkana kaafeegan kaga cabo, waxa weeyaan aan iskaga qayilo intaas. Wallaahi bilaahi tallaahi dumarkaa duruufta looga faa'iidaystaa iyo hablahaasoo lama dhihi jirin. Maanta reerka keliyahaatee waxa weeyaan maanta duruufta lagaga faa'iidaysto suldaankiisa iyo siyaasigiisa iyo kiisa dibjirka iyo kiisa kale ee waxa weye suuqa jooga. Inaadana waa Gadabuursi, waana wax fakti oo cad oo waxa weeyaan yaalla weeyaan waxa weeyaan gobolka Awdal. Waa reer waxa weeyaan taana waxaa sabab u ah shaqa ma taalla magaaladii Boorama. Meel laga shaqeeya male, eeraboor laga shaqeeya male, xafiis laga shaqeeya male, waxba male. Canshuurtii yarada laga qaadayna waxaa la geenayaa Hargeysa. Hadda eeg.
Iminka gabadhan waxay sheegaysay hadalkeeda ee ay leedahay waxa weye nimankii baa dhilla noqday. Waa run, waxay dhilla u noqdeen naaguhu jirkay ka ganacsadaan. Nimankan Gadabuursiga gobolkii jooga afkoogay ka ganacsadaan, inay iyagu isbasaasaan oo ay warka kala qaadaan. Iminka haddaan anigu magaaladii Boorama tego, telefoon baa lay hoos dhiganaya, waxaa laleeyahay mid SNMta diidan baa halkan jooga. Markiiba sawir baa laygala qaadaya iyo fiideo yar oo nin Isaaqaa loo geynayaa. Waxaa laygu helayaa $20. Haddaba waa $20. Markaa waxaan ay sheegaysee nimankan wallacaya ee uur bay yeeshan ay leedahay, war afkii bay dhilla ka noqdeen, afkii bay dhilla ka noqdeen. Waa waxa afkooda ka ganacsanaya ee waxa weeyaan duruufta looga faa'iidaysanaya. Markaa Gadabursi inaadaraw Isaaqa iska xoreeya. Hadduu waxa weeye cid la dagaalamayo, Isaaqa ha la dagaalamo. Ciise dhulla kama haysto. Waxa weeye alle wuxuu ka haystaana ma jiro. Marka ninka dagaal rabow, adarow SNM tan aad leeleefaysa iska xoreedee. Waxa weeyaan waa lagu haystaa oo waa lagu gumaystaa oo waa lagu addoonsadaa. Waxa weeyaan waxaa kuu dhiman uun afkaagii baa laga ganacsanayaa. In waxa weeye futadaada laga ganacsada unbaa dhiman ninka Gadabursiga. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, runtaan u sheegaynaa in adeer runta adeerow dadka kama nexiso. Ma wixii runa mise wixii beena? Adeerow, nimanka Gadabursina futadooda laga ganacsada unbaa dhiman hadday cid iska xoreynayaan. Adeerow, ninkan Iidoor ee waxa weeyaan sheegay dekadii kuu diiday ee maamulkii kuu diidan, war xataa saami qaybsi way calaacalayaan. Nin afkiisa ka ganacsanaya in adeeray reerkan ma dagaalamayo. Waa adigoo kale xidig aragtida ka hadlo. Suldaankaa lala soo hadlaya, waxaa laleeyahay inankaaga yaree bila edabkaa xidh, jaadkana waa loo soo buuxinayaa. Waryaahe, maxaa waxa weeyaan ii sheegay? Wuxuu idhi laf habeenku deeqda iyo hormayeena kula tegin hanka. Waryaahe, hanka maxaa waxa weeyaan ii sheegaya qaabnimada inay hanka xor ka noqdaan Gadabuursigu, ay maskaxda xor ka noqdaan waxa u diiday baan u garan lahaa in adeerow waxaan baahida looga faa'iidaysanayo anuu in adeerow waa la yaabay. Markaa inaar dadkan in la isku daariyo ma aha. Gabadha iminka hadlaysan codka dhegaysanayna eele waxa weeyaan ii sheegay raggii Gadabuursi dhil ay noqdeen. Inadeere waa run, waana run. Waxa weeye faahiyow waa waxaana fakti oo cad weeyaan. Marka waxa weeyaan ii sheegay dee eray bixintaa cusub waa mid cusub ee Soomaalida ay noogu yeedho oo waxa weye hala qaato oo raggii Gadabuursi dhil ay noqdeen. Waxa weeyaan ii sheegay suuqa laynoo geliyo. Waan halkaa aad baan kuu salaamayaa, waddaan socdaa inaad dhammaantiin.
Ma horta waa run weeyaan inay u samaystaan maamul waa qasab. Muhiimaddu waa taa weeyaan. Iminka Ciise iyo Gadabuursi isma dirireenba, ismana qabsadeen. Waxaa isku dirayaba ee jabka ka helaya ee isku tuuraya. Iminka intaan Saylac ku mashquulsanayn ee dadkii lagu mashquuliyey ayaa intaan hoosta wax laga wato, bankii Wajaale la kala watay, odayaal gaaraa la iska samaystay. Weliba dhibaatada ugu weyn mataqaanaa markaan iminka wax la qaadanayo, qayb baa lasoo kaxaysanaya reerka halkaa degan oo qaybaa la iska samaysanaya, qaybtaasaa lasoo qaadanaya. Haddii maxay ahayday maanta wax diidan yahay Gadabuursi, kii adi kaa mid ahaabaa u horeynaya oo wataba oo ka mas-uulaba. Marka maxaaba la isku badaalinayaaba de? Marka waan iska sugaynaa, waqtigaan iska sugaynaa. Laakiin maanta dhibaatada waxaa keenaya ee dadkaa isku diraya Ciise Gadabuursi weligoodba way isdiriri jireen, way heshiinayeen, way isguursanayeen. Laakiin dhibaatada u weyn waxa weeyaan waxa midiyaha iskugu dhiibaysa waxaan weeyaan waa tani SNFta weeyaan, maamulkan weeyaan. Maamulkan ayaa kaga xun Ciise. Waa inay hagaajistaan maamulkooga. Hadday goosaneen oo cirana sacabkaa loo tumayo, de maxaaba dadka lagu haystaaba? Waa khalad. Anu weligeyba waxaan kasoo horjeeday dowladda SNF, weligey ma taageerin, aabbahayna ma taageerin. Markaa ma rabaano, anu waxaan rabaa inuu tolkay wax iska sidaa isku maraan weeyaan. Marka dadka dhulkaa degan qorshihiisii baa lagu jiraa iminka. Bangigu Siduu dadka halkaa degan loo rari lahaa ee meel kale loo dejin lahaa ee loo siin lahaa, dee maxay ahayde, lacagtii ay ku guuri lahaayeen, taasunbaa hakisay.
Dadkee meel la dejinaya, in adeer?
Dad dee laamiga marka la sameynaya, in adeer, dad baa jira laamiga dhexdiisa. Ilan laamigu intayra baabuurku maraya maaha, way ka weynaanaysaa ma dadka u dhow ee hareeraha dhinaca kasoo galaya.
Oo laamigaa la dhisaya ee dadka laga raraya halkee ku taallaa?
Waxaasoo dhan.
Waa wadankee?